Aniga kula hadlaya 6 cisho oo noloshayda ka mida waa waallaa.
Ma tii xuftaay?
Aniga marka waalidaydu waxay ahayd mid yara faniya. Waxaan iska dhaadhiciyey nin qaadka gedi jiray inuu dhintay anigoo gurigiisa hormaraya. Ninkiina wuxuu ku maqan yahay magaaladii weyneyd oo qaadka laga soo qaadi jiray. Wuuba hurdaa. Reerkiisiiyo cunto karinaya oo halkaasaa u fadhiyaan. Waxaan isiri, niyahow, ninkaas hadduu dhintay Lacag buu kugu lahaaye, lacagta kugu lahaa reerka iska sii.
Reerka sii tacsiiday.
Reerkii baan inta u tegey baan 2,000 oo shilin oo Uganda inta soo saaray waxaan ku yidhi, qof kasta waa dhimanaya, Allah u naxariisto marxuumkii, aniga 2,000 buu igu lahaa. Oohin baa afka la jabsado, taleefon laga waco ma leh. Nadwaaga meel la yidhahdaa loo tagaa taleefonka. Ninkiina waa hurdaa, taleefon qaban maayo. Berri qaadkii ahaa buu soo qaadayaa. 12-ka maalinkii baa la wacayay. Subaxiibu wuxuu soo galay Saxmad tacsidii baa la dhigay.
Reerkiiba saxmad baad gelisay.
Subaxii wuxuu soo galay asagoo qaadkii sida. Waa la isweydiiyey, war ninkii waa nool yahay, warka yaa keenay? Oomaar. Warkaas Oomaar layma yaqaan. Cumar baa la yaqaanaa. Waa la raadiyey, mise geed hoostiisaan fadhiyaayo dabayaaqay igu sii tahay naftu. Markaan arkay dad badan oo igu soo socda baan carara. Waa la ceyrsado, way yaqaanaan ayagu dhaqanka qofka marka malaria.
Oo Way ogyihiin marka haaya haaya aad yaro noqoto.
Inta la qabtaa waxaa lagu dhuftaa irbad la yidhaahdo quinine. Irbaddaas ama labada dhagood baad beelaysaa 30 cisho ama waad u dhimanaysaa. Irbaddii baa laygu dhuftay quinine tahay, 30 cishaan dhagala adigu waa ka soo kabtay. 6 cisho oo noloshaydaa baan waallaa. Marka xeradaas sawir kale oo aan ka qaado oo aan kugu macneeyo ma garan karo.
Markaa raad intee lag bay noloshaada ku reebtay?
Wallaahi dee Canada markaan imid, diyaaraddii ugu horreyso noloshayda aan fulo Canada aan usoo raaca. Canada markaan imid baan habeenkii waxaan ku riyooday nin dhallinyaro ah oo meesha isla joognay oo idhahaya, Canadadii aad tagtay iyo diyaaraddaad raacday iyo wixii oo dhan hadday been ahaayeen oo aad hadda Uganda xeradii igala soo kacda ka war baan ku riyooda. How marka heer waxay gaarsiisay aan ku riyoodo xataa qarow.
Haya haya haya.
Qarow.
Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah ninaa wada garanaysaan, waa Cumar Siciid Cumar, oo dadka qaarkoodna Oomar ay u yaqaanaan, qaar kaloo badanina ay Barbar u yaqaanaan. Horta adu keebaad isu taqaanaa? Kii lagu bixiyey berigii hore?
Aniga faamiligayguna kay igu yeeraan haa baan u idhaahdaa.
Haya haya.
Faamkayga iyo taageerahaygu kay igu yeeraan haa baan u idhaahdaa.
Haya haya haya. Bal ii warranoo fankaaga ka war, goormaad bilowday horta?
Anigu niyo 2017kii baan bilaabay. Nin saas meesha ugu sii raagay maahi. 2017kii ilaa haddeeraan ku jiraa.
Gartay.
Weliba bishii toddobaad 14-keedii baan heeskii ugu horreeyey soo sii daayey. Hees aan anigu samaystayoo aan isku jacbursaday baan ku soo galay.
Oo Barbar ka horreysay markaa?
Barbar ka horreysay.
Waay, maxay ahayd markaa taasi?
Idheh baa la yidhaahdaa.
Idheh.
Erayadaadii macaanaa.
Eesh calaa, waay.
Gabdhahan ku beerlaxowsanayay.
Haya haya haya.
Hal mar bay daba yaaceen. Waa kaa.
Marka midhaheedu maxay ahaayeen?
Indhaha araggaaga doonoo iftiin ka hela agtaada, aayaha noloshaydu waa adi, adaan keligaa ku aaminay. Ilaahii ku uumaa ii kaa abuuro, imtixaan iigu filan in yaroon adiga ku waayo.
Dee markaa heestii ugu horreysay waa kuu qaraxday, soo maa?
Bul.
Mar haddii xagga hablaha aad dee ogolaanshiye ka hesho, waa si fiican ba u socotay, soo maa?
Aad iyo aad. Adduunkan ayagaa kala haga.
Haya haya haya. Magaaladeed joogtay markaa?
Toronto. Canada.
Horta sidaadaba xaggee deganta?
Canada.
Ka xaggee?
Waxaan deganayaa hadda Windsor.
Windsor. Waa magaalo sidee ee Windsor?
Waa laba magaalo isku dhegan, laba Windsor baa la yidhaahdaa. Mid waxaa iskale Canada, midna waxaa iskale Maraykanka. Anigu tan Canadaan deganahay.
Marka waxaa laga yaabaa inaad tan ka quraacato, tanna ka soo qadayso, soo maa?
Haddii sharcigu kuu saamaxo.
Haya haya.
Dadka qaar waxaa jira aan sharcigu u saamaxayn. Haddii dadkan waddanka kugu dhegan oo dariska kula aad ugu soo noqnoqotana, waa kuu fiirsanayaan.
Walla waxaa lagu odhanaya, ma khalad baad naga fahantay horta, socod badanide.
Maxay tahay quraacdan annaga noo soo doonato soo xolba?
Haya. Laakiin waa suurtagal, soo maaha, inaad tan ka quraacato oo aad tan ka soo qadayso oo habeenkii inaad tan ku soo hoyato?
Waa suurtagal. Waa suurtagal. Waa suurtagal gabar xagga joogta inaad shukaansato oo aad xaggana degan tahay oo aad u tagto, intaad la soo sheekaysato, aad soo noqoto.
Laakiin marka waddankii la joogo, dhulkii, dee Kanada iyo Maraykan iyo waxaynaan shuqul ku lahayn.
Aad iyo aad, waxaanan sawir ka haysan.
Waaye, muddo intee lag baad ku noolayd waddanka Kanada?
Hadda 9 sano.
9 sannadood. Waaye, Windsor ma meel qaboobaa markaa?
Xilliga barafka waxay la mid tahay cimilada Canada ay la mid tahay. Markii baraf lagu jirana waa baraf, markii kuleyl lagu jirana waa kuleyl.
Heestii Idhe markay kuu qaraxday ee cirka martay, maxaa deedna kuugu xigay?
Hees flop iga noqday. Soomaalidu had iyo jeer markii ay wax samayso oo ay aragto wixii oo taabo qaaday, waxay jeceshahay dadaal baa galo markiiba inay wax ka daba keento. Hees baan ka daba keeno, flop iga noqdo.
Waa socon waaye.
Waa socon waaye. Deetana waxaan isbarannay nin abwaana oo dadka comediga iyo ka hela oo qosol badan oo Mawlid Curjin la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, hees waxaan kuu hayaa shaqadaadiiya. Comedy. Heeska Barbarow sagaal nin u diiday, sagaal nin u diray oo yidhi qaada, oo sagaalka ninba diideen oona dheheen dhaafi waxaan buu ii soo dira.
Waa tay.
Ninkii aan u geeyey oo yidhi ii laxamee heeska, taleefonkiiba ugu jirtaa. Wuxuu yidhi, waxaan hees maahe, horaa la iigu soo diray, iska daa dad waxaa ka baxo, ii laxamee. Cabdullaahi Boqol baa la yidhaahdaa.
Waay, Cabdullaahi waa la yaqaanaa.
Mawlid Curjin iyo Cabdullaahi Boqol baa halkaan ka salaamaya. Deetana sidii baa heeskii laxankeedii.
Barbar yaa sameeyey horta midhaheeda?
Mawlid Curjin. Ninkan kuu sheegay yidhi hees waxaan kuu hayaa shaqadaadii. Wuxuu joogaa Canada. Waa abwaan farta ka xiran oo heeso badan oo qarxay leh.
Deedna waa tii Barbar ay isu wada tuureen, maca Chineeskii, maca Maraykankii.
Ilaa Habboon Deeqa oo Dubay joogta iyo xisbigeediiba waa galgashay.
Inta aanad heestaa qaadin, maadaama dee Mawliid Curjine ku yidhi hees hawlahaagii baan ku hayaa, ma xagga comediga iyo majaajilada iyo baad u badnay?
Waxaan ahaa nin stand up comediga sameeya. Waxaa isoo caan saaray oo halkaa igu garab qabtay Maama Nakruma, Allah u naxariistee. Anoo meel tuula iska degan, markii horena xalaal iyo hilib iyo ka shaqayn jirayoo iska shaqaysta, waddankana ku cusub, baan Maama Nakruma barta. Dad loogu talagalay 5 sano markaa waddanka joogto in la barto baan 5 isbuuc ku bartay gudaheeda. Magaaladan horay u gala. Waxaanan ahaa nin nagnag badan oo fanaaniinta raacraaca oo dadka magaalada ku cusub raacraaca oo aad u nagnag badan. Sidii baan ku dhex gala. Ilaa haddana waan ku dhex jiraa.
Horta comediga waynu usoo noqon doonaa, ama majaajilada ama stand up comediga aad samayn jirtay, laakiin heestii Barbar haddaan ku noqdo, adigu markii aad qaadaysay sidee bay kula yar ahayd? Dadkii ka biyo diiday maystii horni armaa tan haaya haaya ay heestii hore halkay martay martaa?
Anigu waa ka hela. Waxaan ka helay qaafiyadda qaabka Carabiga u dhacaysa ee gadaal ka raran. Waxa markaad ka hesho oo ay adiga kaa gadanto waa dadka ka gadi kadhaa.
Haya haya
Aniga iga gadanta. Dadka kale laakiin wax micnaa umay samaynayn, waxay u haysteen wax iska ciyaar ciyaara. Waxay gaartay heer caddaanku ay article ka qoraan oo ay xataa ku masleeyaan dalkii Soomaaliya inuu dhinac laftirkiisu u dhacay.
Isaga qudhiisa inuu Barbar noqday.
Waddankii xataa inuu Barbar u dhacay.
Haya haya
Heerkaasii gaartay.
Waay. Heestaa deedna ma la yaabtay sidii ay dadku u qaateen?
Niyo waxyaaba waxaa jira aad ku naxda, moogta. Anigu caan maan ahayn, caannimada waxay tahayna maan aqoon. Heeskii markuu qarxay waxaa la iiga dhaadhicin waaya inaan caan ahay. Sidaydii hore baan dadkaygii ula socdaa, meelihii aan tegi jiraan tagaa. Ummaddu marka waxaan is irahdaa aday kugu cayaaraysaa markay sawir ila galaan, markay yidhaahdaan Barbarow, markay igu soo yaacaan dadku, waxaan qabaa inay igu cayaarayaan.
Waay. Marka Cumar Siciid Cumarkii iyo waa la iloobay iyo Omar iyo waxaa.
Last name waxay iiga dhigeen Barbar.
Waa Barbar imika.
Haa.
Dee adiga qudhaadu mid kale malaa isuma taqaanidba.
Anigu hadda waxaan aad iskugu aqaanaa Omar Barbar.
Omar Barbar.
Haa.
Oo labadaa la isu kaa raaciyaa.
Labadaa la isu kii raaciyo.
Haya haya.
Barbarna waa la yidhahdaa. Dadka qaar waxay moodaan timajare. Barbar bay moodaan. Barber shop. Marka Omar Barbar markii la yidhaahdo macnuu samaynaya, laakiin Barbar markii la yidhaahdo dadka caddaankaa iyo gaalada ayay ku wareeraan.
Haya. Waa tahay. Heestaa bal hadda midhaheedu sida ay u dhacayeen ee aad tidhi dee Carabiga u yara ekaayeen. Bal haddana xusuusi.
Ana u jiifo qurqur, jacayl ku xiray sarsar, intuu igeliyey dardar ayuu ii tuuray barbar.
Dhiiggana ma u raacay farfar intuu soo celiyey carcar, qalbiga ma hantiyey oo caashiqu ma ii qaaday korkor, wahanka ka ilaali warwar, wixii dibindaabyo wada dardar. Adigu waxay ahayd hees noocaas oo gadaal iskaga wada taxan.
Dee abwaankii kuu sameeyey miyaana dib ugu noqon oonadoo khaanadaa iga miis?
Dad kaloo badan ba xataa uga miis, laakiin way socon weyday.
Kuwabaa ka mid ahaa markaa?
Fanaaniin badan oo asxaabaan nahay. Laakiin
Oo laga yaabo qaarkood inay ka mid ahayn kuwii markii hore waa nagala tegiyey, soo maa?
haa. Laakiin wax dambe oo gadaal ka raran oo socda waa la waayay. Heestaasaa soo fuuqsan.
Barbar suuqa intay haysatay markaa?
Waxay haysatay sanad. Hal sano waxaa la isiiyey koob, noloshayda koobkii ugu horreeyay oo la isiiyo. Heeska laygu siiyey bay ahayd.
Yaa ku siiyey koobka markaa?
Soomaali xaflad qabatay oo Toronto ku qabatay oo ururka Today iyo waxay qabtaan xaflad oo ay dadka ku dhiirigelinayaan, ganacsadayaasha, fanaaniinta, wariyayaasha, dadko dhan baa ka soo qaybgelayay. Ama markaan ka soo qaybgalay waxaa la isiiyey bilad baa la isiiyey oo Song of the Year la yidhaahdo, heeskii sanadka. Marka waxaa jiray xisbigan Liberaalka, Justin Trudeau, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Canada, xilligu soo baxay bay ahayd oo kursiga ku soo laabtay. Nin Soomaaliya waxaa jiray isaguna wasiir noqday oo isna Xuseen.
Xuseen.
Axmed Xuseen. Xafladdii ay dhiganayeen baa la igaga yeera. Ilaa dee Justin Trudeau waa istuuray.
Oo isna barbar isu tuuray.
Oo laga dhaadhiciyey hees.
Laakiin haddaan mar kale ku weydiiyo, ma islahayd heestana intay Soomaalida dhaafto ayaa maca Taiwan barbar isu tuuraysaa iyo China?
Anigu heerkaasi gaaraysa isma lahayn, laakiin waxaan ku qanacsanaa 90% heeskaasi inuu macno yeelanayo because of anay iga dhaadhacdo. Wax kasta oo qofka bini aadamka asaga ka dhaadhacsan oo uu aaminsan yahay waxaana inay quality leeyihiin ama soconayaanna, dadka wuu ka gadi karaa. Laakiin wixii adiga aan kaa dhaadhacsanayn oo aad is leedahay waxaan ka labalabaynayso, meel ma gaaraan.
Anaa taa kugu raacsan, laakiin maadaama dee khaanad wanaagsan uu kaaga miisay, kuwii dambe kuu sameeyey iyagu siday ahaayeen?
Heesaha iska normalkaa caadiga. Mideeda kale, qofku markuu one hit wonder sameeyo, waxyaabihiisa dambe oo dhan micno badan ma yeeshaan haddaysan meeshii gaarayn ama dhaafi karin.
Haya haya
Qofku markuu hees qarxa oo adduunka oo dhan qabsado sameeyo, heesihiisa dambe oo dhan waxay iska noqonayaan wax iska normal ah hadduu wax kasta sameeyo.
Waaye, tacaanimadii aad soo qaaday markaa aad adiga qudhaadu barbarka isu tuurtay ee adduunyadii oo dhammina barbarka isu tuurtay, noloshaadii maxay ka beddeshay?
Dee shock bay igu yimid. Ummaddii Ilaahay oo dhan oo iswada tuuraysa, wadaaddo masaajidka iga soo habaaray, dad salaad ku jiro istuuray, waxyaaba dee waxaan arkay nooc min aljabaana.
Wadaadadii maxay yidhaaheen markaa? Way dhibsadeen iyagu?
Wadaadadu waxay yidhaahdeen, dee maxay tahay ninkan ay daawanayso intaasoo milyan iyo ummaddan iswada tuuraysa, annaga haddaan khayr sheegno oo aan wacdi sheegnana aan cidina dhegaysanayn. Halkaasa dagaalka ka qarxay wadaadada.
Waaye, barbar intaan ku dhaafnay, heesihii ka dambeeyey, imse heesood baad soo saartay intii ka dambeysay?
Wallaahi ilaa dee 50-meeyo.
50-meeyo?
Haa, 50-meeyo. YouTube-ka haddaan ku qoro listigayga, heesaha iigu jira 50 kor waa u dhaafaan.
Waaye, heesaha kale iyaguna barbar yaanay gaadhinbe dhadhaweeye kuweebaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah heeska gobollada aan u qaaday Soomaaliya oo dhan. Waxaa ka mid ah hees la yidhahdo Maansha Allah oo
Kaa gobolladu muxuu odhanaya horta?
Xiisiyo jacayl igu baahayey. Waxay heeskan gobollada waxay ahayd gobollada Soomaaliya oo dhan: Berberiya Hargeysa igeeya, barxaddii Garowe igeeya, beerihii Wajaale igeeya. Waa hees daltabyo ah oo ka sheekeynaya in dalkii la igeeyo, qof qurbaha dhibsadayoo raba inuu dalkiisa soo arko. Waxaa sameeyey Carafaad Sheekh Axmed, nin la yidhahdo dhallinyaro ah. Waa heeskan heesahayga ugu jeclahay.
Waaye, heeskaasaad ugu jeceshahay?
Haa.
Dee dabcan marka barbar laga tago, soo maaha?
Haa, markii barbar laga tagay heeskaasaan ugu jeclahay.
Waaye, heesaha kalena kuwa ka mid ah?
Aniga heesahayga waxay u badan yihiin beerlaxawsi, dumarka aan ku beerlaxawsado, sida Cumar Dhuule, Allahu naxariista awowgii.
Allah yarxamu. Waaye.
Haa, waxaan aad u jeclaa heesaha jacaylka. Marka waxaan sameeyey heeso badan oo jacayla, Maasha Allah hees la yidhaahdo oo aan aad u jeclahay.
Iyana maxay odhanaysa markaa?
Xubbiyo kalgacaligu miistaye una maasha Allah, Mar haddaan ku helay oo matahaanan ahay, mahadeeba weeye yakhay, maasha Allah. Heesku wuxuu ka sheekeynayaa gabar aad heshay oo aad nimco iyo barwaaqo la dhex gashay oo kala maarmi mayne insha Allah, kala maqnaanba mayne insha Allah.
Waaba ducaba.
Waa duca iyadoo dhan.
Haya.
Waa maasha Allah, insha Allah.
Dee markaa ducada dad fara badan baa u baahane.
Dad fara badan baa u baahan.
Miyaan taa qudheedu aad u soconin?
Way socotay, aad baa loo dhegeystay, dhowr milyan baa daawatay, laakiin limitkii ma gaarayso Barbar. Mar haddaad
Horta Barbar imisaa daawaday?
Barbar 13 milyan.
13 milyan.
13 milyan, haddana way socotaa dee weliba daawashada.
Midhaha ma adaa samaysta mise abwaano kalunbaa kuu sameeya?
Marna anaa samaysta, marna abwaanada ii sameeya. Anigu markii hore intaanan fanka soo gelin waxaan ahaa dadka melodiga, laxanka iyo sameeya iyo erayada.
Haya haya.
Iyo waxaa jira hees weynoo aan la xameeyey oo aan isku tijaabiyey inaan fanaaniin kale oo caana wax u xamayn karo. Suldaan Seeraar.
Kuweebaa ka mid ah?
Suldaan Seeraar baa qaaday Yarta Raadiya hees la yidhahdo.
Yarta Raadiya, haya. Heesta laxankeeda adigaa leh?
Anaa leh, haa. Marka waxaa jira xilli aad marayso tijaabo oo tijaabo aad kugu socotay iyo xilli aad ka mid noqonayso dadka
Dee laxamada loo doonto.
Haa, wax laga weydiiyo.
Ama lagu yaqaano.
Haa, wax laga weydiiyo fanka. Marka tijaabo iskaga jiray. Ilaa haddana tijaabadii waan ku jiraa.
Dee tijaabadii maad weli ka bixin?
Dee kama baxay, sidoo waxaan kuu saamaxayn markii la yidhaahdo fanaaniin waaweyn agtaada jooga la sheeg sheego, waad dhuumanaysaa. Xasan Aadan Saban iyo marka Xasan Aadan Saban markii la sheego, waaweynka markii lagugu soo hadal qaado ama rag dhallinyaraayoo kaa khatarsan oo kaaga horreeya fanka sida Nimcaan iyo Xariir iyo lasoo hadal qaado, waad dhuumanaysaa.
Laakiin de mar walba kuma xidhna sida loogu soo kala horreeyey, soo maaha? Qof weligii ku jiray baa qof dhowaan soo galay uu dhaafi karaa.
Wallaahi haa, laakiin ixtiraamka mar walba haddii lagaa soo horreeyey, balaayo kastoo aad la timaado waa inaad respect muujisaa, waa inaad qadarisaa cid allaaliya.
Heesahaaga markaa ma adigaa laxanka u samaysta mise?
Laxanka anigaa samaysta 90%. Laxanka anigaa samaysta, erayadana 90% anaa samaysta. Hees waxaa jirta iyaduna viral noqotayoo aan anigu laxanka iyo erayadaba samaystay oo la yidhaahdo Ma Jidho.
Ma Jiro.
Ma jidhiyo waa jidhaa, waa isku qaban jidheen. Hadal aan jirin baad meesha keeni jidheen. Khudbad aan jirin baad soo jeedin jidheen. Inta guudhaan fudhaan xidhaan dhaankana ceelka u didhaan, intaa ma isku heli kadhaan. Waa hees aan overdose uga dhigay dhacda.
Dee taa qudheedaaba la yaab leh. Waaye, muxuu yidhi? Ma jidhaan?
Ma jidhiyo waa jidhaa, waa isku qaban jidheen. Marka heesku waxay u dhacaysaa si yaroo qurux badan oo laxan waxaan saaray dhutinaya.
Haya haya.
Ma jidhiyo waa jidhaa, waa isku qaban jidheen. Hadal aan jirin baad meesha keeni jidheen. Laba is jecel baad kala jeedin jidheen. Khudbad aan jirin baad soo jeedin jidheen. Inta guudhaan fudhaan xidhaan dhaankana ceelka u didhaan, intaa ma isku helii kadhaan oo warkayga ma garan kadhaan, si dhaba ma u fahmii kadhaan, maaxdiisa ma dhuuran kadhaan, maahmaahyo ma helii kadhaan, masarbeebi kadhaa, may saafi kadhaa, hadalkan ma kadhaa oo ma dhihii kadhaa, mise waad ka dhacdood iska dhaafi kadhaa.
Dee tani music ba uma baahne, sideeday music u leedahay, rhythmkeeda.
Music yaroo Rhythm yaroo marka waxaan saaray asna dhutinaya.
Haya haya haya.
Marka dadkii o dhan waxay ku wada waasheen dhaansiga inan yahay mayla dheheli kadhaa, ubaxaan dhiinkaa ma i dhiibi kadhaa, dhamma kaa tahayo dhaxdin ma ii noqotaa, way way, dhaansiga inan yahay mayla dheeli kadhaa.
Marka waa rap oo kale miya?
Waa rap nooc min aljabana oo ku jirin raabkan caadiga ah.
Haya. Sidaadaba bandhigyo ma samaysa?
Haa, Australia waxaan ku sameeyey show weyn. Wuu kala kacay. London baa waxaan ku sameeyey show weyn, wuu kala kacay. Bandhigyo badan baan sameeyey, waxaan ka qayb galay xaflado badan oo dee Soomaalidu waa iyada iska wada maamul goboleeda.
Haya haya.
Aniguna nin iska qalbi furan baana, maamul goboleed layga celiyey iridiis ma jirto.
Mid kasta ood ugu tuurtaa?
Mid kasta oo ugu tuuraa. Saaxiib baan lahaa. Marka bandhigyadaas iyo bandhigyo anigu gooni u dhigtay iyo mid weyn oo aan hadda anigu Minnesota ku dhigayo 31-da bisha, haddaad joogto waa jeclaan lahaa inaad ka soo qayb gasho.
Haya, anigu waa jeclaan lahaa haddaan joogo inaan ka soo qayb galo. Waay. Fankii hore waxaad sheegtay inaad heesaha jacaylkaa aad u jeclayd. Iyo fanka dambe markaad isbarbar dhigto, bal hadda ka war.
Horta mid walba wuxuu ku xiran yahay bay'addiisii. Fankii hore hidiyo dhaqan buu ahaa.
Dad xishoonaya, akhlaaq leh, edaab leh, waxyaabahan hadda adduunka ka socda oo dhan la yaaban, oo gabadha xataa markay shukaansanayaan straight aan u dhihi karin.
Haya, sarbeeb bal.
Qurxin samayn jiray.
Waa runa.
Baa ereyada samayn jiray, laakiin hadda waxayba ka bilaabanaysaa.
Uhda.
Waa ku rabaa may rabtaa, uuday ka bilaabanaysaa.
Haya.
Gabadhii oo aan geed loogu soo gaban balees kensi.
Waay, oo markaa sarbeebtii waxaa dee lamama fahmayaba.
Waaba la joojiyey. Mideeda kale, waqtigaa tirada badan oo sarbeeb lagu soo dhegeysto maba la hayo hadda.
Waa runa.
Soomaad arag, wax walba hadda shortcut ba laga soo dhiga. TikToka fiideoga ugu badan oo lasoo dhigo 1 minute buu socdaa.
Waa runa.
Second buu rabaa qofka.
Dadkii ummaddii oo dhan baa degdegsan markaa.
Waa la daalan yahay, haa. Mideeda kale, maba lagu hayo energy tiro badan oo lagugu dhegeysto. Qof kasta wuu daalan yahay. Shaquu aaday, ciyaal buu iskuul ka soo qaaday, xagguu maray, naagtiisii buu la hadlay, xaggay ka kaxaystay, ciddiyuu soo jartay, xagguu maray, swimming pool buu socday. Qofkii wuxuu ku dhaqaaqay.
Marka 5ta daqiiqe ka soo hadhaa lagu hayaa miya?
Shantaasaa lagu hayaa. Marka shantaas haddaad adigu daqiiqad ka dhigi lahayd oo aad soo koobi lahayd, haddii kaleba aday ku jirtaa. Saa dadka wax uga dhaadhicin lahayd.
Markaa showyada ma kelidaa baa dhiga mise fanaaniin kalaa wada dhigtaa?
Markii aad magaalo timaado aadan deganayn, waxaa ku soo dhaweynaya fanaaniinta magaalada deganaa oo ku imaanaya oo ku support garaynaya. Waa xeer u yaalla fanaaniinta. Aniga markii laygu yimaado Canada, fanaaniinta waa soo wada dhaweeyaa. Fanaan aanan soo dhaweyn oo Canada yimid ma jiro.
Waay, Kanadana dee waxaan u malaynayaa magaalooyinka waaweyn oo dhan waad martay, soo ma?
Magaalooyinka waaweyn oo dhan xataa waa degay. Vancouver waa degay, Edmonton waa degay, Ottawa waa degay, Toronto waa degay.
Marka adiga qudhaadaba reer guuraagii Soomaalida asalka ahaa.
Haa, waxaan aaminsanahay adduunka yaan lagaa boobin. Meel walba arag wax la yidhaahdo baan aaminsanahay.
Imise waddan baad soo martay?
Waxaan tegey Australia, waxaan tegey Ingiriiska, Faransiiska, Belgium, waxaan tegey Soomaaliya oon ka imid, Kenya iyo Uganda iyo South Africa iyo Zambia iyo waa soo maray. Waxaan joogi jiray xero qaxootiyo la yidhahdo Nakivale.
Oo halkee ku taalla?
Uganda. Saddex xad dhexdood ku dhex taalla. Meelo badan baan adigu lugta soo dhigay.
Oo xeradaasaad waqti noloshaada ka mid ku qaadatay?
8 sano.
8 ku dhan?
Ah, oo hoog iyo ba'a.
Waay, saaxiibkii Xaynoosh baa ku jiri jiray malaas.
Waa isla joognay. Halkaan ka salaamaya. Waa isla Waa isla xeradaas isla joognay.
Aad iyo aad baan anoo salaamaya.
Wax naga duubaan weyne, wax badan baa nagu dhex jiray.
Waay, dad fara badan baa laga yaabaa inaanay sawiran karayn nolosha xero qaxooti. Bal hadda sawir ka sii nin dhallinyaraa oo waddankii ka soo qaxay.
Nin dhallinyaraa nin dhallinyaraa oo laba shay leh. Oo labadaa shayna labadii wiigba mar dhaqda. Biyaha
Laba shay waxaad uga jeedaa dharkii?
Haa, laba shay oo xirto keliya.
Haya.
Labadaa shayna labadii wiigba mar uu dhaqdo. Biyaha uu cabana ay yihiin biyo meel hara leh laga soo dhaamiyey, oo kaneeca baa waddanka ku badane, kaneecadaasi habeenkii ku ukuma dhashay. Dadka 90% waxaa ku dhaca xanuun la yidhaahdo BF oo madaxa ku dhaca. Aniga kula hadlaya, 6 cisho oo noloshayda ka mida waa waallaa.
Ma tii xuftaay?
Aniga marka waalidaydu waxay ahayd mid yara faniya. Waxaan iska dhaadhiciyey nin qaadka gedi jiray inuu dhintay, anigoo gurigiisa hormaraya. Ninkiina wuxuu ku maqan yahay magaaladii weyneyd oo qaadka laga soo qaadi jiray. Wuuba hurdaa. Reerkiisiiyo cunto karinaya oo halkaasaa u fadhiyaan. Waxaan isiri, niyahow, ninkaas hadduu dhintay Lacag buu kugu lahaaye.
Reerka sii tacsiiyey.
Lacagta kugu lahaa reerka iska sii. Reerkii baan intuu tegey baan 2,000 oo shilin oo Uganda inta soo saaray waxaan ku yidhi, qof kasta waa dhimanaya, Allah u naxariisto marxuumkii, aniga labadaa kun buu igu lahaa. Oohin baa afka la jabsado, taleefon laga waco ma leh. Nadwaaga meel la yidhahdaa loo tagaa taleefonka. Ninkiina waa hurdaa, taleefon qaban maayo. Birri qaadkii ahaa buu soo qaadayaa. 12-ka maalinkii baa la wacayay. Subaxiibu wuxuu soo galay Saxmad tacsidii baa la dhigay.
Reerkiiba saxmad baad gelisay.
Subaxii wuxuu soo galay asagoo qaadkii sida. Waa la isweydiiyey, war ninkii waa nool yahay, warka yaa keenay? Oomaar. Warkaas Oomaar layma yaqaan. Cumar baa la yaqaanaa. Waa la raadiyey, mise geed hoostiisaan fadhiyaayo way dabayaaqay igu sii tahay naftu. Markaan arkay dad badan oo igu soo socda baan carara. Waa la ceyrsado, way yaqaanaan ayagu dhaqanka qofka marka malaria
Oo way ogyihiin marka haya haya aad yaro noqoto.
Inta la qabtaa waxaa lagu dhuftaa irbad la yidhaahdo quinine. Irbadaas ama labada dhagood baad beelaysaa 30 cisho ama waad u dhimanaysaa. Irbadii baa laygu dhuftay quinine tahay, 30 cishaan dhagala'aa. Adigu waa ka soo kabtay. 6 cisho oo noloshaydaa baan waallaa. Marka xeradaas sawir kale oo aan ka qaado Oo aan kugu macneeyo ma garan karo.
Markaa raad intee lag bay noloshaada ku reebtay?
Wallaahi dee Canada markaan imid, diyaaraddii ugu horreyso noloshayda aan fulo Canada aan usoo raaca. Canada markaan imid baan habeenkii waxaan ku riyooday nin dhallinyaro ah oo meesha isla joognay oo idhahaya, "Canadadii aad tagtay iyo diyaaraddaad raacday iyo wixii oo dhan hadday been ahaayeen oo aad hadda Uganda xeradii igala soo kacda ka war." Baan ku riyooda. How marka heer waxay gaarsiisay aan ku riyoodo xataa qarow.
Haya.
Qarow.
Iminka maxaa qorshaha kuugu jira marka laga tago showgan aad dhigayso bisha 31-keeda?
Waxaa qorshaha igu jira inaan niyow dadka barto. Waxaa jooga meeshaan dad wada cabqari ah, dad sharaf iyo karaamo leh. Inaan horta dadka bartaa qorshaha igu jirta, oon dadka is wada aragno. Waxaa jooga dad la jamin ah oo Sahre Cumar Dhuule ka mid tahay.
Fanaaniintii waaweyneyd. Haya.
Cabdixakiim BR ka mid yahay. Haddaan kuu tiriyo dadkaas, 12-ka maantaan tirinayaa. Marka dadkaas oo aan weligay inta soo hor fadhiistay aanan la kulmin, inaan guryahooda ugu tago qaarkood, qaarna aan magaalada isku aragno, sida hadda maama Sahre Cumar Dhuule oo kale inaan gurigeeda ugu tago. Dadka waaweyn oo ma garanaysaa.
Axmed Cali Cigaal baa jooga.
Axmed Cali Cigaal baa jooga gurigiisa.
Hibo Maxamed baa joogta, Cadar Axmed baa joogta.
Cadar Axmed baa joogta. Marka dadka inaan barto qorshahayga ugu weyn. Waxaa la yidhi dadku waa hantiye baro. Maanta inaan Cabdisalaan Hareeri is hor fadhiisanno wax weyn bay aniga agtayda ka tahay. Inaan Cabdisalaan Hareeri oo aad adiga laftirkaagu og tahay, Cabdisalaan Hareeri adiga laftirkaagu
Haya.
Dee qiimaha iyo sharafta iyo karaamada uu iyo bulshada ku dhex leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed siday ugu hanweyn tahay iyo sida loogu xiran yahay iyo sida loo daawado, adiga laftirkaagaa og.
Dahay adigaa iminka ii sheegay laakiin.
Haa, marka aniga waxay ii tahay waxaan la soo koobi karin. Agtayda waxay ka tahay siifiyada aan berri ka maalin ku faani doono, dhihi doono aniga Cabdisalaan Hareeri baa i waraystay.
Waano xagga fankaaga ka soo wada shaqayseen ayaad magacowday. Saamaynta ugu weyn fankaaga yaa ku lahaa?
Laysma xaqireen. Nin waxaa jira la yidhaahda Afrax oo reer Virginia ah. Afrax wuxuu i tusay walaalnimo iyo kalgacayl iyo soo dhoweyn, iyo wuxuu i tusay gobonnimo aan mar walba ku ammaano. Golona waan ka sheegaa, fagaarana waan ka sheegaa, miidiyahana waan ka sheegaa, meel walba ka sheegaa. Afrax abaalkiisa ma garanayo waxaan ku gudo. Waa ninka isoo garab istaago, igu soo garab istaagay in fankaygu heerkan gaaro. Waxaan isbarannay anigoon fanaan ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Meel fog baad gaari doontaa oo ka gaari doontaa." Markaas waxaan samayn jiray waraysiyada. Waxaan lahaa barnaamij la yidhahdo Talaado iyo Toronto.
Haya.
Anigii maamuna kuma wada daadihin jirnay. Marka ninkaas waxaan dhihi karaa waa halbowle fankayga. Waa nin dad badan abaal u galay. Aniga keliya maahan, Xasan Aadan Samantar, fanaaniin badan oo Fartuun Birimo, fanaan Soomaaliyeed oo aysan ninkaas is arag uusan wax tarin ma jiro. Waana nin jecel inuu bulshada Soomaaliyeed oo dhan ciddii ay maanta ka muuqato in la tabaaleeyo, tabaaleeyo, garab istaaga.
Haya.
Waa nin saciim ah, walaal ah, cabqari ah, talooyinkiisana aan ku meel maro. Waa ninka aan la tashto.
Annaguna halkan aanu ka salaamaynaa Barbar. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waana kaaga mahad celinaya waraysi.